Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaanba, inta habeen tahay, inta dharaaru tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaan soo gaadhnay waqtigii update-ka aanu bixin lahayn, maad aragteen, idin siin lahayn inta dhimatay, inta dhaawac ahayd ee dhinaca Gadabursiga. Dhanka yaga waxba ma jiraan. Ninkii baxayaa buuraha jinka loo ololiyaa ama loo babiyaa ama loo la tusaabay odhan jirtay Soomaalidu. Dhammaantiin bal horta bal soo yar wada dhawaada. Waxaan nii sheegaynaa magacyadii dadka dhintay iyo dhaawaca iyagoo isku jira. Inta kaleetana gadaal baa idinka sheegi doonaa. Ibraahim Maydhana Dariiqi, magacaynkaas oo kale, waa Gadabuursi. Bashiir Cali Xajiste waa Gadabuursi. Kudkudi waa Gadabuursi. Jamaal Cali Ciise waa Gadabuursi. Jibriil Saciid waa Gadabuursi. Cabdi Cayalow waa Gadabuursi. Lixdaasiba waa lixdii dhimatay ee ku dhimatay dagaalkii daraad iyo shalay ku kala dhimatay. Shalay inta dhaawaca ka ahaydna 17 bay ahayd, dhimashadooduna 7 ahayd. Kulley magacdooda ee lama soo kasay. Laba meyd baa iminka oo waraabuhu cunayaan ciidamada qaranka. Daraad walana waxaa aasay ciidamada qaranka, saakana waxaa aasay waa ciidamada qaranka. Markaa intaasaaba ceebeedii ku filan inaad dadkiina iyo meydadkiina ka yaacdaan. Marka horta fadhiista, dadkan way wada dhasheen, waa walaal, waa dikari weyne soo maa. Hadda waxaad ka leefleeftaan weey, because inagu xaq kuma socotiin, xaq daraad ku socotiin, dhul aad lahayn baad doonaysiin. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, inta qoryaan furanayna kolley waad iska ogtihiin oo waad garanaysiin oo idiima sheegayno. Waanaad aragteen daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, wixii ka dhacay Cararay baa ka dhacay. Kolley buu iska garanaya ninka Isaaq inaan Awdal, jabhaddii Awdal aanu ka xoreynayno. Qaranka Somaliland waan annagaa dhisnay, annagaana badbaadsanayno, annagaa dhisnay, annagaana badbaadsanayno. Jabhadda maad aragteenay qarandumiska ah annagaanu ka badbaadin doonaa. War horta maad aragteen ilma xalaalka oo dhani, horta dadka aabbaha leh sida u cibaadeysto waxaa ka dhacday. Cararaay, cararaay, kuwan waxaa shaydaan baana soo galay. Walay Ciise maa haddaayay ahayd. Imisaa lagaa celinaya, imisaa lagaa qaqabanaya, imisaa joog lagulaa, imisaa diidanayd. Haye, xaarku mihoni hor kacday, xaarku may jahanamo nii tustay? Maad aragteenay may nagu gurtay meel aanan la garanayn. Naag ninkii aamina walow kaana nusla min asamaa waa kii la odhanay. Naag ha isku aaminina. Annagu rag baan leenahay, rabbi baan leenahay, rabbi baan leenahay, rag baan leenahay, rag iyo rabbi baan leenahay. Marka waxa weeye, dadka raggale ee rabbigale ha faano. Adeer, waxaan soo furtayna waad aragteen. Idiima faanayno, fadharaq ma odhanayno. Buuraha dabadeedaada ka baxdeen. Fiqi Aadan baynu kaa saarnay, Sheekh Awaareynu kaa saarnay. Boomna berri baynu joognaa insha Allahu tacaala. Annagu afka kama booteynayno. Booramana taayadii inay ahayd shaki kuma jiro. Marka waxaan idiin sheegaya, dhammaan inta aan qaanta ku lahayn oo dhanba waynu kasoo ceshanaynaa. Tolnimadii walaaltinimadii way dhammaatay, because iniga ayaa joogsan waayay. Afar TikToker hor cararayay, maantana ma nigula cibaadaystay? Meydadkiina ma kala garan laadihiin? Iyuu yimid, halkuu ka yimid? Ma ka dhacday? Yes, of course. Baabar Celi Gadabuursi miya? Ma ka dhacday? Waa kaas. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinba, meel kasta aad joogtiin, Ciiso guul iyo gobonimo. Inta aan shalay ku cibaadaystana beri ka daran baan ku cibaadaysan doonaa, because dadka la kari la-aa ee faqfaq la-aa ee joogsan waayey ee xoolo cirdoon noqdo, xoolo iyagu ay lahayn iyo dhul iyagu ay lahayn ku taamayey, ha la arko. Haddaba ha la arko. Intii annagu aan iska dhowno ayaan qarankananu badbaadinaynaa. Qarankii ay ku ciyaarayeen ay ka dhigteen, maad aragteen, kolle ay dejinayo, kolle ay saaray. Hadday qarannimada Somaliland aamini waayaan oy odhan waayaan Somaliland, sida imikaba u leeyihiin Somaliland, Somaliland, Somaliland ay u leeyihin, ayay u odhan doonaan Somaliland. Shahaadadooda calanka tawxiidku noqon doonaa. Calanka tawxiidka ay tuurayaan kolla kolla soo qaadanaya iyo saa u dhudhukan doona ni difaaca qudhaata say uga gaadhaan. Marka heer shalay toolana waa adigii ooyaye, ciidamada qaranka meydka ii soo qaad, ciidamada qaranka xiniya haddaad leedahay maxaad usoo qaadan weyd? Booto booteynaya maxay baan dilay, kanaan dilay, jiida iskugu keena ciddii inay booto timaado u timaado inay.